Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyay shirka Golaha Wasiirada Dowladda Hirshabelle oo toddobaadkii mar ka qabsooma xarunta madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Shirka Golaha Wasiirada Hirshabelle ayaa warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha gargaarka, kalluumeysiga, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo shaqada iyo shaqaalaha. Waxaana madaxweynaha ay la wadaageen wixii u qabsoomay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Hirshabelle ayaa sidoo kale Golaha Wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle la wadaagay xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada Hirshabelle iyo saameynta ay geysteen. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Hirshabelle ayaa shirka golaha xukuumadda horgeeyay sharciga ciidanka booliiska dowladda Hirshabelle oo ay ka doodi doonaan kulanka xiga ee Golaha Wasiirada Hirshabelle. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Marka hore, maanta oo ah Axad, 19-ka bisha Disembar 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha xukuumadda ee maanta warbixin uga dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Warbixintan oo la xiriirta in wasaaraduhu saddexdii biloodba ay soo gudbiyaan warbixinta ay ururiyeen, golaha ayayna maanta la wadaageen macluumaadka ay soo gudbiyeen. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle la wadaagay baaxadda abaaraha ku dhuftay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saameynta ba'an ay ku yeesheen. Sidoo kale, kulanka maanta golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa shirka golaha xukuumadda maanta horgeeyey sharciga ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxayna golaha ka doodi doonaan inta lagu guda jiro toddobaadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas ayaa maanta looga hadlay iyo howlgallo ballaaran oo xalay laga sameeyey magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle uu la wadaagay xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirkana intaa ayuu ku saabsanaa. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.